Waxaynu ka helaynaa kitaabka Ilaahay iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga doonayo inaynu u bartanno oo aynu degdegno oo aynu u dheerayno acmaasha wanaagsan. Fastabiquu lkhayraat buu Ilaahay yidhi, u baratama khayraadka iyo acmaasha saalixa. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun buu Ilaahay yidhi. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun fii jannaati naciim. Haddaynu soo ururno, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Haddaynu soo ururno macnaha ku duugan aayadaha Qur'aanka, waxaynu ku soo koobi karnaa inaynu idhaahno waxaa laysku dhiiri gelinayaa oo laysku boorinayaa in khayrka loo dheereeyo, in khayrka lagu tartamo, in khayrka loo degdego, in khayrka aan lagaaga horreyn. Adduunyadan aynu maanta joogno xaaladuhu way isbedeleen. Haddaynu ku noqonno wasaabiquuna saabiquun, kuwaa dheereeyey ee u horumaray khayraadka ee Ilaahay uu yidhi ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa loo dhoweeyey Ilaahay, waa kuwa Ilaahay loo dhoweeyey. Qof Ilaahay loo dhoweeyena waxa weeyaan khayr ka maqani ma jiro. Fii jannaati naciim bay ku sugan yihiin ayay yihiin dadkan khayrka u baratamay, dadkan khayrka u dheereeyey, dadkan khayrka u degdegay ayay yihiin. Culimmadu tafsiirka aayadda iyo kuwii la midaba aqwaal bay ka leeyihiin. Saabiqiintaasi qolooyin baa yidhi waa muhaajiriintii, ansaartii. Qolaa waxay yidhaahdeen sida Cali radia Allahu tacaala canhu, asaabiquun waxa weeyaan waa kuwa u baratamay ee u dheereeyey ila asalawaat alkhams, shanta salaadood kuwa u baratamay weeyaan. Addaxaak wuxuu isna leeyahay waa kuwa u baratamay ee u dheereeyey ila aljihaadi waalqitaali fii sabiili illahi caza wajal. Haddii lasoo koobo hadalladooda, Saciid Ibnu Jubayr baa isaguna wuxuu leeyahay waa kuwa u baratamay ee u dheereeyey altawba wa acmaal albir, towbada iyo acmaasha wanaagsan ee khayr kale kuwa u baratamay weeyaan. Hadalladaasi culimmadu ay ka yidhaahdeen saabiqiintu cidda ay yihiin waxaynu kusoo koobi karnaa inaynu nidhaahno waxa weeyaan waa hum aladiina sabaquu ila alkhayraati fi dunya, waa kuwa khayrka iyo acmaasha saalixa ah u baratamay ee u degdegay ee u dheereeyey intay adduunyada ay joogeen. Qofka khayrka intuu adduunyada joogo isagu mar walba tartan ugu jira ee u baratamaya, qofkaasi aakhirana wuxuu noqonayaa kuwa heerka sare iyo maqaamaadka caaliga ka gaadha jannooyinka Ilaahay iyo naciimka uu Ilaahay addoomihiisa uu u diyaariyey. Waxay culimmadeenii hore odhan jireen qofka adduunyada kaaga dheereeya khayrka, aakhirana jannada wuu kaa sarraynayaa. Waa qaaciide aynu u baahannahay inaynu mar walba aynu soo xaadirsanno oo qalbigeenna ku jirta oo indhaheenna hor taalla. Qofkii aan arko inuu adduunyada igaga iyo khayrkii iga dheereeyey, waxaa hubaalaa haddaanan isdaba qaban aakhirana darajooyinka sare jannada ku gaari maayo oo uu iga dheeraynaya. Waxaad aragtaa adigoo safka hore iyo safka labaad iyo safka saddexaad ku tukan lahaa salaada, maxaanad u imanayn? Keyrkaaba soo kuma tukanayaan, maxaa adiga dib ku dhigay? Hadday dad Qur-aankii akhriyayaan oo ku fooraraan, adiga maxaa kuu diiday inaad kitaabka Ilaahay aada furtood akhrido? Hadday Rag maanta kula nooli iskaba daa dadkii hore ay habeenkii qiyaamileyl u kacayaan, adu maxaad u hurdaa qiyaamileylka aad u kicilaa? Hadday dad maalkooga iyo xoolahooga kolba intay kari karaan ay sadaqadaysanayaan, adugu maxaanad jeebka gacanta u gelinayn oo aanad u sadaqadaysanayn? Hadday dad maanta kula nooli ay agoonta iyo dadka baahan iyo dadka danyartaa ay ka warhayaan, adiga maxaa kuu diiday inaad dadka muslimiinta ee baahana danyartaa inaad ka warhayso? Salaada duxada maxaa kaa hor jooga? Soonka isniinta iyo khamiista maxaa kuu diidan? Inaad ku dadaasho adkaartaada maxaa kaa hortaagan? Inaad baylahda muslimiinta iyo danaha muslimiinta aad ka shaqayso maxaa kaa hortaagan? Waxaa lagu kala badinayaa ee aakhirana jannada darajaadkeega lagu qaybsanayaa wax kale maaha ikhwaani, aliimaanu walacmaal asaalixa. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waxa keliya ee dadka lagu miisaamayo maalinta qiyaamaha bacda raxmat illaahi caza wajalla, darajaadka jannadana lagu kala qaybsanayaa waxa weeyaan waa iimaanka iyo acmaasha saalixa. Dadkuna way kala badsadaan iimaanka oo ogow, oo dadkan shahaadadooda qiraya isku iimaankoogu ma sinna. Iimaanku waxa weeyaan sida ahlu sunnaha ay qabaan waa darajaad, acmaasha saalixana waa la kala badsadaa. Sidaa aawadeed ayaa loo baahan yahay in qofka muuminkaa uu shacaarkiisu noqdo, haddaan Ilaahay aan u degdegi karo subxaana wa tacaala waa inaan u degdego, haddaan kari karo inaanu qofna Ilaahay iga dheerayn waan ku dadaalaya. Walidaalika Wahayb ibn Alward wa kaana min alsaalixiin, dadka saalixiinta ayuu ka mid ahaa ninkaasi. Waxa uu yidhi: in istatacta anlaa yasbiqaka ila Allahi axadu fafcal. In istatacta anlaa yasbiqaka ila Allahi axadu fafcal. Haddaad kari karto in aan qofna Ilaahay kaaga dheerayn, oo Ilahay soo loogu kala dheeraynaya ma orod baa? De orod maaha. Waxaa Ilaahay loogu kala dheeraynayaa waa iimaankan iyo acmaasha saalixa ah. Haddaad awooddo inaanu qofna Ilaahay kaaga dheerayn, sidaa yeel oo samee. Kayrkay wuu sameeyaa, anna waan samaynayaa. Kayrkay wuu cibaadaystaa, anna waan cibaadaysanayaa. Kayrkay sunnaha Nebiga sala Allahu alay slam kolba intii ka soo gaadhaa ayuu dabaqayaa oo ma yaraysanayo. Inantii hablaha xijaaban maxaanan u xijaabnayn? Hablaha asturan maxaan u asturnayn? Ilan aakhiro marka la tagay jannada la galo, xataa ahlu jannuhu soo ma ogid inay kala qurux badan yihiin? Ahlu jannuhu soo ma ogid inay kala naciim badan yihiin? Ila Ilaahay waa caadile. Ahlu jannuhu soo ma ogid inay kala darajooyin sarreeyaan? Quruxda aakhiro rag iyo dumarba waxay ku xidhantahay acmaasha saalixa. Inanba inantay ka camal badnayd, inanba inantay ka asturaad badnayd, inanba inantay ka taqwo badnayd, ka salaad badnayd, ka addeecis badnayd zawjkeega, ku dadaashay in carruurteeda qur'aankiiyo diinta ay ku tarbeedayso, gabadhba ama inanba inantay ka diin wanaagsaneed waxa weeyaan way ka qurux badnaanaysaa kii diinta tii ka diin yarayd, xataa haddii labaduba jannadooda galaan. Xaqaa'iqdaasi inayna seegseegaan maaha. Aakhiro ma aha quruxda dumarku, maaha cadar dukaanada qaaliga laga soo iibsado ee New York iyo Paris iyo London lagu sameeyey. Quruxda dumarka aakhira ma aha makeup dukaanada caankaa laga soo iibiye maaha. Dahabka jannada adduunyada sideeda dukaan lagama soo iibsado. Quruxda jannada, Jamaal alaakhira, rag iyo dumarba waxaa lagu qaybsanayaa waa iimaankii camalka saalixa ah, iimaan iyo camal saalixa weeyaan. Markaa ninkii seexdiisu ayuu Siciid dibi dhalay. Wahayb ibnulward kelmaddan uu ina leeyahay aynu u fiirsanno ikhwaani, waana waxa weeyaan wuxuu ka soo dhambashay oo uu ka soo qaatay aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayuu ka soo qaatay. Yaan Ilaahay laynooga dheerayn, inagoo kari karna inaan acmaasha saalixa badsanno, Ayaynaan dib u fadhiisan, khayrkii yaynaan ka hadhin. Ninka khayrkii aakhira ka hadhaa waa nin hoogay weeyaan. Ninka arka iyadoo acmaalu keri karaayay intuu adduunyada joogay ay rag meelo sare ku gaadheen, ay dumar meelo sare ku gaadheen jannooyinka Ilaahay iyo naciimkiisa iyo barwaaqadiisa, dee xilligaasi calaa cali cinkaaga wax uu ku tari maayo. Maantaa la joogaa dunidii camalka ayaa maanta la joogaa, maanta ayaa la joogaa meeshii laga shaqaysanayay. Aynu shaqada badinno oo aynu dadaalkana aynu aada iyo aad aynu u badsanno. Adduunyadu waa fursad weeyaan, waa fursad hadday dhammaato aan soo noqonayn. Adduunyadu waa daar, laakiin waa daaru camal, waa daar laga shaqaysanayo. Aakhirana waa daar, laakiin waxaan waa daaru jazaa, waa daartii abaalmarinta weeyaan. Qof walbaabana wuxuu adduunyada ku shaqaysto ee uu ku tabcday ayuu aakhirana ka helayaa. Saxaabada nebiguna sala allahu caleyh wasalam saasi ayay fahmeen oo khayrka way u degdegi jireen. Mar allaala markay arkaan nebiga oo wax sameeyey sala allahu calay wasalam way kaga dayan jireen. Maalin baa isagoo nebigu sal alla alay slam jamaaca tukanaya saxaabada masaajidka ayaa isagoo salaada dhexda kaga jira ayaa kabihiisiibu iska saaray, khalaca nicaalah. Saxaabadii ku daba tukanaysay kamay fekerin muxuu saaray, ma xukun cusub baa soo degay, maxaa jira, sida maanta falsafadda axkaamta Ilahay la geliyo. Fakhalacuu nicaalahum, iyagoo salaada ku jira, maadaama ay arkeen rasuulkoogi sal ly slam macallimkoogii oo isagoo salaada ku jira labadii kabood iska bixiyey, ayay iyaguna saareen kabihii. Markay salaaddii dhammaatay ayuu nebigu sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi, maxaad kabaha iskaga saarteen? Say ku yidhaha, ra'aynaaka yaa rasuul Allah, waxaanu kana adigoo kabaha iska saaray. Kudayshaduna waa waajib inaanu kuu dayanna. Nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi, aniga Jibriil baa ii yimidoo wuxuu ii sheegay kabahan aan ku tukanayey in najaas ay ku taalay, saasaan u saaray. Laakiin maxaynu taa ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa ikhwaani, saxaabadu waxa weeyaan mubaadaro, deg deg, baratan ayay khayrka ugu jireen. Abubakar bay ka warrameen oo ahaa imaamkii dadka muslimiinta ee khayrka u dheereeyey. Saxaabadaa yidhi, khayr walba oonu Abubakar kula tartannay wuu naga dheereeyey, khayr walba. Axaadiista haddaad dib ugu noqoto iyo siirada waad arkaysaa. Yaa maanta janaase raacay? Qaala Abubakar ana. Yaa maanta sadaqadaystay? Qaala Abubakar ana. Man asbaxa minkum saa'iman? Yaa maanta sooman? Qaala Abubakar ana. Yaa qof xanuunsanaya soo siyaartay? Qaala Abubakar ana. Bal u fiirsada ninkan, waa majliskii nebiga sal slam ayay saxaabadu nebigu ku leeyay sal slam, kama jaa fi lxadiis. Yaa maanta sooman? Abubakar baa yidhi anigaa sooman. Yaa maanta jinaase raacay? Abubakar baa yidhi ana jinaase raacay. Yaa sadaqadaystay? Abubakar baa yidhi anigaa sadaqadaystay. Yaa qof xanuunsanaya soo siyaartay? Abubakar baa yidhi anaa soo siyaartay. Macnahaasi afcaasha Abubakar waxay ku tusaysaa inuu ahaa nin u dheereyn jiray khayraadka iyo acmaasha saalixa, inuu u dheereyn jiray radia allahu tacaala canhu. Saxaabadu saasay ahayn. Waxaynu u baahanay inaynu ogaano qaacido ay dee macruuf oo la yaqaano oo aan laga murmi karayn: aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay ku xidhan tahay camalkay ku xidhan tahay, khayran oo sharan. Qofku hadduu khayr sameeyana Ilaahay khayr buu kaga abaalmarinayaa, hadduu shar sameeyana Ilaahay qofkaasi wuxuu kaga khayr marinayaa, dee sharkii baa laga abaalmarinaya hadduuna Ilaahay aanu cafiyin. Laakiin aljazaau min jinsi alcamal, taas mid weeyaan. Ta labaadna waxa weeye, qof baa laga yaaba, waana arrin muhima ikhwaani, inuu khayrka u dheereeyo markuu soo islaamo. Ilan dad baa jiray aan muslimiin oo soo islaameen, dad baa jira markii hore aan diinta ku dhaqmayn oo muslimiin asal ah, asal ahaan muslimiina, laakiin kumay dhaqmi jirin. Ilaahay baa hanuunkii siiyey. Markaa bilowga hanuunkooga xamaasad badan baa gasha oo acmaasha saalixa ayay aada ugu dadaalaan.
Masaajid imaatin, qur-aan akhris, soon, iltizaam, wax walba, gadhla bixid, sunnaha, surwaalkii khamiiskoo la gaabiyo, waxay ku dadaalaan acmaasha saalixay ku dadaalaan. Laakiin noloshooda dhexdooda ayaa way karaar jabaan, way karaar jabaan. Marka acmaashii ay ku bilaabeen ee wanaagsaneed ay ka daalaan, way ka tagaan. Culimmadu markay masalada ka hadleen waxay leeyihiin dadkan saabiqiinta ah waxaa loo fiirinayaa khawaatiimta noloshooda, maaha bilowgii, maaha bilowgii maaha, ee waa dhammaadka noloshooda, waxay nolosha ay ku khatimeen ayaa la eegayaa. Haddii ay acmaashii saabiqiinta ay ku khatimeen, waa saabiqiin weeyaan, oo la odhan maayo bilowgiibuu sidaa ahaa. Laa abadan. Bilowga waa sax inuu qofku bilowgiisu hagaagsanaado, laakiin waxaa ka muhiimsan nihaayada iyo waxaad nolosha aad ku khatimayso ayaa ka muhiimsan. Sheekh Islaam Ibn Taymiya raxmat ullahi calayhi fii Majmuuc Alfataawa ayaa wuxuu ku leeyahay hadal aan soo koobayo, aan Af Soomaali aan ku tarjumayo, isagoo inooga warramaya sida acmaasha loogu dadaalo oo qofka doonaya maqaamaadka sare ee iimaanka iyo darajooyinka sare ee jannada. Wuxuu yidhi: waman ijtahada wastacaana billah. U fiirso, man ijtahada, qofka cibaadada ku dadaala, wastacaana billaahi, ilaahayna kaalimaystaa, laazimana istikfaarta iyo ijtihaadka, laazimana inuu mar walba istikfaar sameeyo, inuu mar walba ijtihaadkiisa uu joogteeyo, uu cibaadada iyo taacada uu ku ijtihaadayo. Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furayaa oo uu ka siinayaa fadligiisa waxaanu haabkaba ku hayn, waxaanu haabkaba ku hayn. Oo waxa aanad haabkaba ku hayn waa maxay, ikhwaani? Dee iimaankani darajooyin buu leeyahy, iimaankani darajooyin buu leeyahy. Markaa darajooyinkii iimaanka meelo aanad hore u gaadhin ayaa haddaad ijtihaad, mujaahado, cibaadada aad ku mujaahadaynayso iyo kaalmaysi aad Ilaahay kaalmaysanayso iyo istikfaar fara badan aad la imanayso, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kuu furayaa waxyaaba aanaad haabka ku hayn oo iimaan iyo ixsaan iyo islaamnimo ayaad helaysaa. Wuxuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh hadalkiisa ku daray oo uu yidhi, hadda kana u fiirsada, wuxuu yidhi hadduu qofku isagoo isla dadaal haddana ila imtixaan baa jire, qofku hadduu iska waayo inshiraax sadr, qalbigii baan u waasicsanayn, xalaawat aliimaan, macaankii iimaankana ma hayo, nuurkii hidaayaduna qalbigiisa iyo naftiisa may gelin. Saddex arrimood buu sheegay: inshiraax asadr, xalaawat aliimaan wa nuur alhidaaya. Qofka doonaya inuu Ilaahay gaadho ee beegsanayo maqaamaadka sare ee iimaanka iyo darajooyinka sare aakhiro, hadduu saddexdaa iska waayo, qalbigii waasic maaha, waxaan jeedaa laabtii waasic maaha, macaankii iimaanku meesha ma yaallo, nuurkii iyo iftiinkii hidaayada ma hayo. Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leey muxuu qofkani sameynaya? Miyuu istaagaya? Miyuu cibaadadii ka hadhaya? Muu adkaartii ka hadhaya? Muu qur'aan akhrisii joojinaya? May, dadaalkii inuu ka hadho maaha, ee waxa weeyaan waa inuu mujaahadadana sii wado, istikfaar iyo toobadna marna aanu joojin, istikfaar iyo toobadna marna aanu joojin. Waay istikfaar iyo tooba, ikhwaani? Istikfaartii toobadan joogtada ah ee ku lamaan juhdiga iyo ijtihaadka aad cibaadada iyo daacada aad gelinaysaa, ma sabab fi dalik? Waayo waxa weeyaan haddaad dunuub badan xambaarsan tahay, hadday ay macsidii kugu noqoto heerye aad sidato, macsidan iyo dunuubtani waxay kaa goynaysaa Allah ayay kaa goynaysaa. Maqaamaadkii iimaankee doonaysee sarsarana gaari maysid, waayo macsidan baa xaajis kugu noqotay, dunuubtan baa xaajis kugu noqotay oo ma gaari karaysid. Walidaalika ayaa ahlulmacaasi, kuwa qayila, Walciyaadu billaah. Kuwa khamriga caba Ilaahay haynaga ilaaliyo, kuwa balwadaha kale xunxun leh. Qaar baa isle waxaan ka dhex baxa oo xumaantan iyo badeecaddan iyo maxaa la yidhaha baasha shiishada la cabi iyo raggii dumarkan isdhex fadhiyo iyo inkaarahani ku dhex jiraan, naftooda baa ka diiqadoonsa, lianno asluhum waa muslimiin weeyaan, asalkoogii waa muslimiin. Haddana laakiin waxay sarkaanuun iyagoo yaa walad ijlis ijlis yaa walad ijlis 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 akhi. Maxaan ku dhahdaa, iyagoo isla ka dhex bax ayay haddana waxa ku adag inay ka dhex baxaan. Bal la sheekayso dadka ahlu macaasida ah ee weliba kabaa'irta ku dhex jira, dunuubta waaweyn ku dhex jira, qaar baa kuu cabanaya, waxaan aan ka dhex baxaan doonayaa. Naftiisu meel bay tiigsanaysaa, laakiin kama dhex bixi karo isagoo aan toobadiyo istikfaar aan samayn, dariiqa hidaayadana aan cagta saarin, mujaahadee ijtihaad uu taacada iyo cibaadada ku dadaalayana uuna la iman. Weliba waxaa u dheer mujaahadee ijtihaad uu la galayo dunuubta uu ku dhex jiro, dunuubta uu ku dhex jiro. Saasaa lagu gaaraya, ikhwaani. Waxaan leeyahay hadal ku wajahan dad badan oo mutacalimiin oo maanta nool, dad badan oo mutacalimiina oo ay arrimo badan ku qalloocmeen, dariiq qaladana qaaday. Waxay yihiin waa dadka aada u akhrista kutubta fikriga iyo kutubta thaqaafada, ama af carabi ha ku akhriyaan ama af Ingiriis ha ku akhriyaan, oo cimrigooga in badan oo ka mida maanta ku bixinaya inay kutubta akhristaan. Thaqaafad baan dalbayaa, waxaan doonayaa mufakir noqdo, mufakiriintii adduunka ugu waaweyn baan kutubtoodii akhriyayaa. Laakiin waa maxay? Cibaado ma laha, daaco ma laha, camalkii saalix uu ka gaabiyey. Waxaan leeyahay dadka noocaasiya, intaad doonto akhri kutubtaasi, intaad doonto guriga ku ururso shelfka guriga kuu yaalla kutub iyo buwaag ee mufakiriintaasi min asharqi wa min algharb ka kala socda ay qoreen. Maalin baa iman doonta haddaanad dariiqada aada u nooshay, your life style, haddaanad bedelin, aada isku canaanan doonto aroor walba oo salaada jamaacada subax kaa tagtay, aada isku canaanan doonto habeen walba oo aanad qiyaamleel u kicin, aada isku canaanan doonto maalin walba oo gobolka ku dhacay adigoon qur-aan akhrin. Laakiin it's going to be too late. Xilli dambe kuu noqonaysaa maraad nin weyn noqotay ood ciraysatay oo xurribihii isha kusoo indhaha kusoo rogmeen ood awood gabtay ayay noqonaysaa. Taasi waa mid. Talabaad, maanta waxay nagu badan haddee una fiirso qolooyinka sidaan u fikiray kutubtaasi fikriga thaqaafada kaga mashquulay cibaadadii iyo dikrigii iyo taacadii, kuwo badanoo wadaadahaaba ku jiray oo laga yaabo barkood inay qur-aanba xafideen ayaa haddana dariiqaa qaladka qaaday, oo qaarkood aad ku tiraahdo qur-aanka miyaad berigii aan macadka ku jiray malcaamadda ayaan berigaasaan qur-aanka xafiday, oo iminkana waliga qur-aanka way ka kala tegey. Waa ayaan darri weeyaan, waana balaayo weeyaan. Qolooyin kalena kelmad baan u jeedinayaa, qolooyin kalena kelmad baan u jeedinayaa. Qolooyinkaasi waxa weeyaan waa dhalinyar badan oo jaamacadaha dhigta ama shaqaale ah ama jaamacadaha ka baxay, aada wax u akhriya. Waxay isku mashquuliyaan waxaa la yidhaha self development, tatwiir daat, inay naftooda ay horumariyaan. Maxay naftooda ka horumarinayaan? Waxay baranayaan waxyaabo cusub oo aanay hore u aqoon. Waxay baranayaan time management, sida timeka, waqtiga in loo aagsimo. Waxay baranayaan in siyaabaha cusub ee maanta idaarada iyo managementka iyo administrationka loo sameeyo. Tatwiir daat waad maqasheen, self development. Waxaa laga yaabaa inay koorse lacag ku bixiyaan, inay certificate ay ku qaataan. Laakiin waxaan leeyahay waxa aad baratoo dhan ee self development iyo time management iyo haddayna kaa anficin aakhiradaada iyo diintaada, fa anta khaasir, ood khasaartay.
Waad khasaartay. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu maanta oo dhan uu kaala hadlo theories iyo aragtiyo cusub oo lagu manage gareeyo waktiga, oo lagu horumariyo awoodda shaksiga ee qofku leeyahay, nolosha lagu hagaajiyo. Laakiin idaa nadarta fi hadi rajul tajidhu muqasir fi salaati aljamaca, fi salaati alfajr, fi wardihi alyawmi, fi adkaari الصباح والمساء, laa yusalli duxaa walaa yacrif qiyaam alleyl. Waxa weeyaan intaasoo certificate baan ku haystaa self development, maxay ku taraysaa? Maxay ku taraysaa? Waxba kuu tari mayso haddayna noloshaadii diiniga ahayn aanay hagaajin, haddayna xiiso kuu gelin doonista jannada iyo raallida Ilaahay iyo aragga wejigiisa subxaana wa tacaala, maxay kuu tarayaan? Waa hal bacaad lagu lisay. Waxaan leeyahay ikhwaanii cibaad Allah, cilmi kastoo adduunyada aynu ka barannay oon aakhiradeenna inagu saacidini waa cilminu ku khasaarnay. Cilmi walba nooc doono ahaado, cilmi walbaynu adduunyada ka barannay oon aakhiradeenna iyo mustaqbalkeenna aakhiro aan inagu saacidini waa cilmi aynu ku khasaarnay weeyaan. Waayo waa cilmi adduunyoon weeyaan. Marka cilmiga adduunyada wuu fiican yahay, waa aqoon, waa knowledge iyo science, ha loo kaalmaysto sidii aakhiro loogu dadaali lahaa. Maxaa khudbaddeennu waxay ahayd fastabiqu alkhayraat, khayrka ha loo baratamo. Aynu taasi ka dhiganno tilmaan, aynu shicaar ka dhiganno, aynu go'aansanno inaan khayrka laynooga dheereen, aynu dadka khayrka uga dheereyno, inagoon muslimiinta aan xaasidayn. Masaladu maaha masalad xasad maaha, ee waxa weeyaan waa baratan in maamuusan, waa baratan shariifa. Walaalkaaga muslimka iyo walaashaada muslimadda ma xaasidaysid, laakiin waxa weyaan khayrkan Ilaahay siiyey inaad adiguna aada u baratanto oon khayrka lagaaga dheerayn ayaynu doonaynaa.